Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Qodobada caawa aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqaynaa in ay baaritaan dhab ah ku samayso sababta keentay in 8 suxufi 2 maalmood gudahooda lagu xiro. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan ku kulmay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay diiradda ku saareen kulankooda sidii loogu gudbi lahaa caqabado maalmihii lasoo dhaafay soo wajahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha ee ka howlgala idaacadaha iyo telefishinada madax bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Suxufiyiinta halkan ku kulmay waxay isku raaceen in ay muhiim ay tahay in booliiska oo 24kii saac lasoo dhaafay qulqultooyin u geystay bahda saxaafadda qaarkood ay joojiyaan xarigga joogtada ah ee ay ku hayaan suxufiyiinta, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha ee ka tirsan warbaahinada madax bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladduna il gaar ay ku hayso badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marxaladda adag ku shaqaynaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si sharci darro ah oo sharciga baalmarsan loo xiray ilaa iyo 8 suxufi oo warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxaa ka mid ah Shukri Caabi Cabdi, Deeq Macalin Jiinow, Xuseen Makaraan, Najiib Faarax Maxamed, Abuukar Maxamed, Cabdirashiid Cabdow, Bashiir Cali Shire, Mahad Cabdirasaaq Xuseen ayaa ka mid ah suxufiyiinta sida sharci darrada ah loo xiray. Marka waa tiro aad u badan in 2 maalmood gudahooda 8 suxufi oo howl shaqo u socday in la xiro. Taas ayaa keentay in maanta aan halkaan isugu nimaano oo aan ka dhiidhino oo aan cambaarayno. Waana ka xunnahay, mana loo dulqaadan doono. Dhowr jeerna waa sheegnay in suxufi Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho oo markii horeba dhibaatooyin ku shaqaynayay in haddana inta laska xiro muuqaalada laga tirtiro. Taas waxay markaasi xadgudub ku tahay dastuurka kumeel gaarka iyo wixii lagu heshiiyey ee markaasi dalka u yaalay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay ka digtoonaato, il gaar ay ku hayso badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha wardooniyaasha oo marka horeba iska dhibanaa in dhibaato kale loogu daro oo inta laska haysto saldhig la geeyo, xorriyadda laga qaado, muuqaalada laga duubo. Waa xadgudub aan loo dulqaadan karin. Dowladda federaalka Soomaaliyana mar kale waxaan leenahay waa inay ka digtoonaataa oo ay joojisaa xadgudubka lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqaynaa in ay baaritaan dhab ah ku samayso sababta keentay in 8 suxufi 2 maalmood gudahooda lagu xiro magaalada Muqdisho. Aad aad umahadsantihi.
Xorriyad buu leeyahay. Haddii si marka rabitaankaygaan ku imi inaan isdiiwaan geliyo, rabitaankaygaanaan rabaa inaan ku codeeyo mar dhow doorashada xilligeeda haddii la gaadho Ilaahay idamkiisa. Dee qof la qasbi karaana ma jirto.
Maalinkii afraad waxaa si habsami leh xarumaha kala gedisan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir uga socdo ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, taa oo soo bilaabatay 15-ka bishan dabeeqada sii ah ee Abriil. Halkan oo ah xarunta tiyaatarka qaranka oo ah goob ka mid ah goobaha loo asteeyay degmada Warta Nabadda in laga diiwaangeliyo shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degan degmadan ayaa maanta waxaa iska diiwaangeliyay mas'uuliyiin kala gedisan iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Mahdi Guuleed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys ayaa iska diiwaangeliyay, iyo bulshada rayidka ee degan degmada Warta Nabadda qeybooda kala gedisan ayaa iyaguna maanta iska diiwaangeliyay halkan kana qaatay kaararka codbixinta. Ugu horeyn Xildhibaan Mahdi Guuleed iyo sidoo kale wasiir Daawud Aweys.
Maantii farxad weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sanno ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa, isagoo fikirka iyo aaraa'da murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba.
Doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbweynaha Soomaaliyeed hoggaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo xildhibaanada iyo baarlamaan.
In aan barnaamijkan taariikhiga ah ee markii ugu horreysay 56 sano kadib loo bilaabay shacabka Soomaaliyeed inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka soo socda, inaan ka mid noqdo codbixiyayaasha maanta halkan iska diiwaangeliyey. Barnaamijkani waa muddo ayaan ka soo shaqaynaynay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed in aanu helno fursad aan dib xuquuqda ugu celinno dadka si ay u soo doortaan wakiiladooda. Bilow ayayna u tahay aad u farxad badan oo taariikhi ah in diiwaangelinta ay ka socoto goobo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan 13 degmo ayay ka socotaa codbixinta, waana fursad runtii qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay tan xuquuqdii aad ku dooran lahayd ciddii kugu wakiilan lahayd golayaasha dowladda heerar kala duwan. Waana fursad runtii qaali ah oo taariikhi ah oo qaybna ka ah dhinaca ay Soomaaliya haatan u jihaysatay oo ah in dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, dimuqraadiyad dhammaystiran oo 56 sano ka hor ay inoogu dambaysay. Intii codaysay waan u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ka codsanaya ama ka rajaynayaa in iyaguna goobahan imaan doonaan oo iska diiwaan gelin doonaan, oo guddiga doorashadana waan u mahad celinayaa hawshan wanaagsan ay haatan qaranka u hayaan.
Intaasi kadib, odayaasha dhaqan ee degan degmada Warta Nabadda ee qaatay kaarka codbixinta ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda iyaga oo soo dhaweeyay.
Dadka nabadoonnada ah oo dadka matalo oo deggan degmooyinka gobolka Banaadir iyo meelaha ku xeeran, waxaan rabaa inaad dadka aad ku tirtirsiidiin inay qaataan kaarka codbixinta oo loo dhaqaaqo. Wakhtiga waa cayiman yahay, haddii Alla kuunayaa ma dheero, bil iyo wax yaraa ka dhiman. Waxaa weeye dadka in la baraarujiyo oo loo sheego, maadaama dadku ay 30 sano iyo 21 sano, 50 iyo goog ay cod moog yihiin, qof iyo cod moog yihiin. Marka in la fahansiiyo jiilka soo kaco dhallinyarada, wixii anoo kalaa waa og yihiin, cod iyo bixin waa soo marnay, inkastoo lay diidaayey markii ugu dambayday 68-dii, laakiin aadaan ula socdaa. Soomaaliya saddex doorashaa ka dhacday 60-kii iyo 69-ka inta u dhexayso. Waxaan rabnaa marka doorashadii 9-ka sano dhacaysayoo hore oo kalaa la qabanayaa. Dibitaatiga waa la dooranayaa, konsolka degmada waa la dooranayaa. Marka doorashadaasu baarlamanteria la dhihi jiray, dibitaatiga shacabkaa dooran jiray, laakiin madaxweynaha waxaa dooran jiray baarlamaanka oo 123 ka koobnaay. Marka waxaan rabnaa oon codsi u darayaa oo kale madaxda dawladda in madaxweynaha balballaara laga dhigo oo shacabku doortayna waa doortana waa codsanayaa. Marka hadda hadalkayga iigu dambe.
Waana waa diideen, diin waa diideen oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen, wax sheeg waxba kuma qaadanayaan. Waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh, qaraabo ma leh. Al-Shabaab ninkii yidhaahda qaraabuu ii yahay markuu la soo qabto ama maaragtay ciidanku asagoo dhaawaca soo helaan ama asagoo nool soo qabtaan, ninkii yidhaahda qaraabuu ii yahay waa Al-Shabaab ee iska celiya asaga naftarkiisa, qaraabo ma leh. Khawaarijta marka waa dagaal, waa dagaal rabsho wax.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayotte.
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Magac aan badnayn, balse 24-kii saac ee lasoo dhaafay si weyn uga dhex muuqday hadalhaynta gudaha Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shalay lasoo taagay dad tahriibiyaal ah iyo kooxihii tahriibinayay. Arrin si toos ah farta ugu fiiqaysa halis taagan. Badi dadka safarkaasi qaadaya waxay u arkaan fursad sahlan oo ay kaga baxsadaan duruufaha ay ku jiraan.
Laakiin xaqiiqdu waa mid kale. Waa dabin, waa marin loo maro doonyo liita, hirar culus iyo kooxo tahriibiyaal ah oo baahida dadka ka dhigtay ganacsi sharci darro ah. Haddaba, waa maxay Mayotte? Xagee ayay ku taallaa? Maxaase dadka Soomaaliyeed ku riixaya inay halistaasi u bareeraan? Mayotte waa jasiirad ku taalla badweynta Hindiya, meel u dhow xeebaha bariga Afrika, gaar ahaan inta u dhexaysa Mozambique iyo jasiiradda Madagaskar. Inkastoo ay juqraafi ahaan ka tirsan tahay jasiiradaha Comoros, waxa ay si doorasho ah uga mid noqotay Faransiiska. Maanta waxa ay tahay qayb rasmi ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Faransiiska. Dadkeedu waa muwaadiniin Faransiis ah. Waxay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo sugidda amniga, taasi oo dhalinyaro badan ku dhiirigelinaysa inay u arkaan albaab Yurub u furan. Laakiin Mayotte waa geeri la moodo rajo. Waa meel ay kumanaan ruux ku naf waayeen iyaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay ka soo carareen. Dad badan ayaa ku dhinta badda, kuwo kalena waxa ay ku dhacaan gacanta kooxo aan damiir lahayn oo ku xadgudba xuquuqdooda. Mayotte maanta waa magac calaamad u noqday tahriibka Geeska Afrika, laakiin magaceedu waxaa hoos fadhiya murugo, cabsi iyo qoysas sugaya fariin aysan marna helin.
Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhinteen laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
Waxaa laga maarmaan ah in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro waddooyin sharci ah oo ay ku dhisan karaan mustaqbalkooda, halkii ay u bareeri lahaayeen biyo mugdi ah iyo rajo aan dhammaad lahayn.
Qodobkaasi ayaa warkayaga caawa ugu dambeeyey. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doono, waa anigoo Cabdifatax Tawakal oo idiin warramayay. Isma dhaafnay, ammaano Allah.